Isaaq iyo annaga turaala kama dhexeeyo. Qofka marka xabad lala dhaca haddana meydkiisa waa la jarjarayaa. Nin meyd jarjaraya oo xushmayn waayan in looga turo qori aad haysato waa sax maaha. Maalin kasta meel baa waxaa ku dhimanaya 5 qof, 6 qof, 4 qof oo dagaal iyo dadaal ku gaadhaya, dabeedna dib baa looga soo noqonaya. In nin walba wuxuu haysta uu fasaxo oo ay fasaxaan madaafiicda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaya Xanreeb oo mar walba la garab taagan dadkooda, dareenka dadkooda iyo rabitaanka bulshada SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya barnaamijyadaas. Waxaan ka duubayaa kilibkan Laascaanood bartankeeda. Waxaan rabaa inaan ka hadla laba mawduuc oo ah, mid waa qolo Buuhood la joogta oo haysata hub moodareena oo madaafiic ah oo nooc walba leh oo ilaa 20 madfac iyo BM isugu jirta oo maalin walba duubta kilibata waanu turaynaa. Waxaan u sheegayaa, aan rabaa inaan dareensiiyo ama ummadda Soomaaliyeed dareensiiyo, aan ogeysiiyo, Isaaq iyo annaga turaala kama dhexeeyo. Cid ka dhaxaysa oo turaali ma jirto. Qofka marka xabad lala dhaca haddana meydkiisa waa la jarjarayaa. Nin meyd jarjaraya oo xushmayn waayan in looga turo qori aad haysato waa sax maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qolada madaafiicda gacanta ku haysata aan deegaanka mas'uuliyiinta ka ah, Isaaq turaala kama dhexeeyo. Waxay haystaan bay ridaan. Waxaan rabaa in lasoo afjiro barnaamijka, in nin walba wuxuu haysta uu fasaxo oo ay fasaxaan madaafiicda. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay SSC ciidamadeeda iyo mas'uuliyiintii odayaasha, maalin kasta meel baa waxaa ku dhimanaya 5 qof, 6 qof, 4 qof oo dagaal iyo dadaal ku gaadhaya, dabeedna dib baa looga soo noqonaya. Taana inayna beesha Isaaq macquul ka ahayn oo ayna meeshay qabsadaan ka noqonan, iyaguna inayna inaguna ka noqon, oo ay jaangooyadu noqoto ciidamada tababaran ee SSC ee militariga ah iyo shacabkooda garab taagan meeshay istaagaan in lagu tixgeliyo oo loo daayo. Labadaa mawduuc inaan sideeda uga hadlaan rabaa. Waxaan u mahad celinayaa Allah mar labaad iyo mar saddexaad.